Assalaamu calaykum dhammaantiin, waan isalaamay ardayda iyo asxaabta kale ee ku xiran ee iskuulka Rambo Educational Online School iyo channelkeena. Soo dhowaada. Channelkeena waxaa loo baxshay Hoyga Waxbarashada. Awal Go to School ayuu ahay, haddana Hoyga Waxbarashada haddaad qortid waad arki doontaa. Logoda iskuulka ayaa saaran. Marka soo dhowaada ardayaal. Casharadii waxaa noo socday computer accounting oo Excelka aan ka soo qaadanay, Accesski hal cashir aan ka qaadanay, tablekii koowaad aan sameynay. Haddana waxaan sameyn doonaa tablekii labaad ayaan sameyn doonaa. Tablekan hore u sameynay waa kan hadda meeshan kaga muuqda oo ay ku taalo customers, customerka sida loo diiwaangeliyo ama loo liis gareeyo ama xogtaas loo sameeyo. Haddana waxaan qaadan doonaa sida alaabta iyadana loo xareeyo oo loo diiwaangeliyo, inventory ayaan qaadan doonaa. Waxaan geli doonaa meeshan create ay ku taalo, sidii hore cashirkii horeba aa ugu soo barateen. Create ayaa gelaysaa. Kabacdi markii ay ku soo baxaan tableadan, tablekii table caadiya, kana waa table design. Waxaan qaadan doonaa marka table design aan ku dhufanaa. Kabacdi halkan waxaan bilaabi doonaa inaan xogtii liis gareeyo, kabacdina xogtii aan gelino. Markaas kadib halkan aa ujeedid oo field name ay ku taalo, waxaan gelinaynaa inventory ID aan leenahay. Inventory ID, inventory ID aan leenahay. Kabacdi tab aan taabana, short text ayuu ii soo saaray. Halkan filekaana soo furaa. Markaas short text ma rabo inaan qaato, waxaan rabaa automatic number inuu siiyo oo automatic uu numberka dhowdii ii siiyo lambarada markii xogtaan diyaarinayo. Meeshan waxaan leeyahay inventory name ayaan gelinayaa, inventory names. Okay, inventory names ayaan gelinaa. Meeshan tab ayaan leeyahay, kadibna short text kaasaan siinaa. Halkan kale waxaan gelinaa halkan kinds ama types. Waxaan gelinaa types of inventory, types of inventory. Inventory waa macnaha nooca ay kasii tahay, nooca ay tahay alaabtu. Inventory horta waa alaab, types marka waa noocyo, noocyada ay alaabtu tahay. Marka halkaana short text ayaan siinaa, waa sax. Halkaas aan uga gudbaa, waa text, macnaha waa qoraal. Okay, halkan waxaan geli doonaa waxa la yidhaahdo quantity. Quantity macnaheedu waxa waaye waa cadadka alaabta. Ayada waxaan geli doonaa number, sababtoo cadadka alaabta waxay noqon doontaa number, tiro ayay noqon doontaa. Okay, intaas markaan saas u liis gareeyo oo tableka noocan aan u sameeyo, ayaan tableka magac u sameynaa. Waa save gareynaa horta marka hore. Markaan save gareynayo, table one meeshan hadda ay ku taalo ayaan right click ku siinaa mouseka, kabacdi save aan leeyahay. Kabacdi wuxuu ku leeyahay magac u bixi. Waa kan table name, magac sii uu ku leeyahay. Magaca marka maxaa waaye? Inventory ayaan leeyahay. Inventory waa alaab, magacaan siiyey waa inventory. Kabacdina okay aan leeyahay, kabacdi yes haddana sii leeyahay. Waa ka hadda halkaan soo gelshay, soo ujeedaan inventory, soo ma jeedaan customers awalan hore u sameeyey. Marka intaas markay ii tahay, waan iska xiraa tablekan. Inventory korkeedaan tagaa, right click aan ku siinaa, close aan leeyahay, waa iska xiray. Markaan iska xiray, weli xog ma aana gelin. Hadda ayaan bilaaba xogta inaan geliyo. Inventory dusheeda imaana, laba jeer ayaan click click ku siinaa. Ma garat? Waa kana. Marka hadda sidaan ku soo baxay tablekii aan sameynay, sidaan ku soo baxay.
Halkan waxaa ujeedaa inventory ID, waa meesha nambarada uu kaa siinayay. Halkan inventory name, meeshaan markaad arki wey sidoo kale laba jeeraad meeshaan click click siinay, marka saas ku noqoto waa kaas inventory names. Halkan waxaa ku taalla types of inventory, iyadana aan ina tuso. Okay, calaamad marka saas noqotaa double click siine. Halkaana waa quantity oo cadadkii. Marka hadda xogtii ayaan bilaabaa. Xogta markaan halkan gelinayo oo inventory nameska waa alaabta adiga aad haysid magacyadoodii aad gelinaysaa. Meeshan kale oo inventory ID ay ku taallo, meeshaas waxa waaye asiga wuxuu kaa siinayaa lambarka. Halkan new meeshan hadda ay ku taalo numberaa kusoo qormi doonaa markaan halkaa imaado. Hadda aan bilowna. Marka waxaan leeyahay mobile aan leeyahay. Okay, number one oo hadda siiyey, soo ma jeedaan? Number one ayuu siiyey. Okay, tab aan ku boodaa. Mobileka nuucuu yahay marka waa inaan sheegnaa. Waxaan leenahay Samsung 12. Okay, A12 aan leeyahay, A12. Kabacdi meeqa xabaan ka haynaa? Cadadka aan ka haynaa waxaa waaye 100 xabaan ka haynaa. Okay, kabacdi tab aan leeyahay, tab haddana leeyahay, halkaan imaan. Haddana waxaan leeyahay mobile nooca uu yahay. Haddana tab aan leeyahay, nooca yahay type of inventory, macnaha nooca uu yahay waa aad sheegaysaa. Waxaan leeyahay waa Samsung. Okay, A51 aan leeyahay, ama waxaan leeyahay A14, A14. Kabacdi meeqaan ka hayaa? Cadadkii quantity-gan tagaa, 50 xabaan ka hayaa aan leeyahay. Haddana tab aan leeyahay, haddana tab. Numberka mar walba saas gelinaya waa ka inventory ID, soo ma jeedid? Nambarada automatical uu qaadanaya waa number one, number two, number three. Waxaan leeyahay mobile. Okay, waxaan leeyahay nuucuu yahay waxa waaye waa Redmi, waa Redmi. Nuuc lambarka uu kasii watan maxaa waaye? Waxaa waaye 10A, 10A, Redmi 10A. Tab aan leeyahay. Meeqa xabaan ka hayaa? 80 xabaan ka hayaa. Kabacdi halkaan aan usii gudbe, tab aa leedahay, haddana tab aa leedahay, halkaan imaane, haddana mobile waxaan leenahay. Mobile markaan waan iska daynaynaa. Waxaan leenahay chargers. Chargers aan leenahay, waa jaajaro. Noocee jaajaradu? Waxa waaye waa Nokia, jaajaro Nokia ah. Meeqa xabaan ka hayaa? 300 oo xabaan ka hayaa. Haddana halkana imaanaa, tab haddana leeyahay. Waxaan leeyahay covers. Covers waa dhexdhigga mobilka. Nooceen ka hayaa? Samsung aan ka hayaa. Meeqa xabo? Weliba Samsung waxaan raacsiinaa noocyada intaan ka hayo. Waxaan leeyahay waxaan ka hayaa A13 hayaa aan leeyahay. Meeqa xabaan ka hayaa? 400 xabaan ka hayaa. Halkaasaas xogta saas ugu diyaarinaysaa. Okay, kabacdi meeshaana click siine, xogta saasaad wadaysaa. Kabacdi farta haddaa rabtid waa waaweyneyneysaa, haddaa rabtid sideeda ku dhaafanaysaa. Farta halkaana laga waaweyneeyaa, intaad tegaysaa. Kabacdi waa kan sidaanay noqotay. Farta nooceeda haddaa rabtid inaad iska bedeshid qaabkan hadda ay u qoran tahay, halkaana tegaysaa.
Halkaa markaa soo furtid, waa kan nooca rabtaa ka dooranaysa. Hadda tanaan dooranaa, noocaasaan ka dhigtay. Color haddaa rabti inaad gelisid farta, halkaana dhag siinaysaa. Waa tan guduudaas haddaa rabta ka dhigan kartaa. Okay, wakaa. Marka xogtii saasay kugu diyaarsan tahay. Okay, marka saasay xogta kugu diyaarsan tahay. Marka waxa waaye waxa rabtidaa sii geli kartaa, halkana kasii wadi kartaa. Marka okay, halkanaan tagaa, xoogaa qoraalkii qeyb aan loo jeedin. Marka halkaas markuu saas sii noqdaan, double click siinaa. Waa kan inventory ID, waa loo jeedaa. Haddana kanaan imaana, double click. Okay, inventory names kana imaana, types of inventory, double click. Quantity-gana waa loo jeedaa spacekeeda. Marka spaceyadii saas kugu saxan yihiin already. Waa kaas, hawshaadii waa saasa u qabsatay. Okay, cashirka xiga la socda. Intaasoo cashirkeena ku ogyahay. Marka halkan inventory ay ku taalo ayaad save garaynaysaa. Marka right click aa leedahay, save aa leedahay, saasuu kugu save garaysan yahay. Kabacdi close iska leedahay. Okay, cashirkeena intaas ayuu ku egyahay. Cashirka xiga la soco. Thank you very much. Sidaas iyo nabadgelyo.